Xogayaha arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, Dayib Xasan Axmed, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay lacago dheeriyo uu sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka qaadaan ardayda. Waxaanu fariin u diray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo weliba dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Iskuulladii private-ka waxay rabaan inay 15-kii bisha dadkii lacag ka qaadaan oo ay ka qaadaan lacagtii bisha. Waxay kaloo haddana rabaan inay bishu markay dhammaato haddana ka qaadaan lacagtii bisha. Arrintaasi arrin dadka dhaqaysa maaha, waa arrin arxan darra ah, waa arrin ciddii danyar tahayd iyo cid kastaba dhibaysa. Waxa weeyaan markay iskuullada fasaxayaan ee fasax la gelayo, bisha soo socotay lacagta qaataan, marka la soo gelayana ta soo socotay qaataan, tanay la soo gelayana way ka qaataan. Waxa weeyaan qofkii laba jeer bay lacagtay qaataan. Waxay rabaan iskuullada private-kii lacagtii labadii bilood ee iskuulladu fasaxa ahaayeen inay ka sameeyaan dadka danyarta ah ee masaakiinta ah. Kuma filla lacagtay sanadka dhan shaqaysanayeen. Waxaan usoo jeedin lahaa, waar Ilaahay ka boqo oo dadkiina u naxoo ka daaya lacagtan aad labada jeer ka qaadaysaan dadka. Dadku waa masaakiin, waa danyar. Ninkii askariga ahaa hadday dan ku luftay in iskuulkaaga yimaado uu fiigii bisha iska bixin karo, ama kii aan waxba haysan iska bixin karo, iskama bixin karayo lacagaan meel laba ku salaysnayn oo aad ka qaadaan. Marka waxaan leeyahay, dee waar ganacsigii waxbarashadu in lacag lagu bixiyaa way fiican tahay, laakiin dee lacagtaa ka qaadaysaan dadka xalaalaysta oo Ilaahay ka baqda oo waxaad sanadka shaqaysanayseen, sanadka wixii aad shaqaysanayseen macallimiinta waxay idinku dhigaysaa ardayda. Anigu waxaan la hadlayaa macallimiinta maaya, waxaan la hadlayaa nimanka iskuullada leh, nimanka iskuullada le baan la hadlayaa. Macallimiintu waa nin soo shaqato, wuu shaqaysanayaa. Macallinkii sanadka kuu soo shaqaynayey dee labadaa sano sii wixii aad shaqaysanaysay labadaa bilood fasax yahay. Waxaan for example yaro maqlay oo kale oo iyaguna jirto iskuullada ka jirta, ardaygu markuu form four-ka ka baxo in 2 bilood maqan yahay laga qaado oo la yidhaha keena ducadii. Qaaraan ducaba haysan baa jira kuwaan laftooda. Dadkiina u naxoo dadkiina ka daaya private-ka. Dadkii way baadheen, waar u naxamaan leey dadkiina oo idinkoon u shaqaynin lacagta ka qaadaysaa ka daaya.
Maxamed Xuseen Ibrahim.